ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا، وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo iyo gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiisee, sida loo soo noolaada way yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan kasoo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa. Hal mar ma soo wada istaagi karno, laakiin waan tartiibtaasaan usoo wada istaagaynaa.
Areereer TikTok horta ma lay maqlaa? Dagaal weyn ah waxaa u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo waxa waa ciyaal TikTok u dhexeeya. Haddaan waxa waaye waa la isku tashtay dowladda iyo ciyaal TikTok. Ninkii raayo areerku haraa. Dowladda mooho ma aragta dhalinyarteeda la xifaalta maxay tahay? Waa la yaabay. Hadal yaroo madaxweynaha af Carabi ku jeesaan soo jarjarnay, wilaayatu qutaxaa itixaa qutaxaa kan can a buldaanana. Madaxweynihii waxaa la yidhi madaxaa weynaada haw. Ciyaal TikTok saas uu soo fiirshay. Ra-iisul wasaariya waxa u keenaa la yidhi haddana maxuu ahay, waa inaa sida bini aadamka u noolaanaa. Dadkii dhammaa waxaa waye bahasha ciyaal TikTok waa gedina. Haddana muglabaado wuxuu soo dhahay waxau ahaaye wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Waa isduuduubnay unuko meyd iska dhigdhigeena oo kale orordeeno. Ra-iisul wasaarihii furkoo tuurtay. Mar kale wuxuu yidhi waa soo noolaanoonaa, gacmihii lugi waa soo noolaa hooyin, dhakhaatiirta waa kasahay sida loo soo noolaado. Kistii haddana loo soo bedelo. Ardaydii maalin dhexdaasa oo tiyaatarka qaranka lagula qabahayay xafladda, wuu dhintay, wuu baxsaday kula hooriyeen. Ra-iisul wasaarihi waa ku kacdo eray aw wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, geedka horta ma la iga xiri karaa mase laiga xiri ma karo? Ra-iisul wasaare waa la xiri karaa, iga xirhe mugga. Hadda bahashi waa la xiraa, ma imaanino furkaa la wada tuurahooya. Fartaa taqaanin qorehe saanyeel cidi ima fartee fartaan doonaan qoraa ma la dhihi jirno. Haddaan unuka VPN noo diyaarsan minaa TikTok xirtiin iyo minay kala kalama jeclin. Hadda wax yar la qutaxaa qutaxaa iyo buldaanana iyo wuu dhinta wuu baxsada lay soo gogoyna maho. Hadal walba ku hadashiin waa soo gogoyna. Hadda kadib Facebookaa noo balan eh, xaggaa wada tegaynaa 30-ka daqiiqo sikin iyo halka daqiiqo oo Facebook oo inta aan soo dhigno maalin walba waa sugaysin. Ra-iisul wasaarihii mahad lahaa waxaa u sheegay isoo jarjar qutaxaa itaxaa buldaanana, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Ya marka hadda dowladda iyo waxa waa ciyaal TikToka dagaalka dhex tartay. Mihi la sugaaya dowladda inay Shabaab iska celiso unukay nagu soo jeesato? Wallahi maaha waxaan kala helno aa leedihiin. Dowladdu haddaan iyadu waxa waaye wixii fargeeta lagu keenay ee rabtaa inay badiil ku qaadda. Walle maaha yaa unukana cagafaan soo qaadahaynaa dhahay amalaa laysu raaca. Ciyaal TikTok waxaa idin leeyahay noo jixin jix fartee rabaan ha qoraan, unukana midaan rabnaa qoraynaa. Inta minay xiraan ini wada guurnaan Likely applicationka la dhaha tegaynaa. Haddii xataa VPN balaayo laysaga dhow yimaado, Likely waa sida TikTok oo gala waay mahaasan kasoo wada caalayhaynaa. Ya maxay tahay wasiirka? Wasiirow, adigu waa ku baranay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, midka geesaha cadmaho oo inta dambasta u marsan tahay. Wallahi kaas maaha. Wasiirow, adiguna ku baranay intaas le marabino, caanaan kaa dhigaynaa, caanaan kaa dhigaynaa. Kuwa wasiirada ee TikTok nala joogana waa shamsan ku wada qaadaynaa.
Waxaa maqli jiray yaraanteeda, aabba kan yar iga celi, kan weyna iska celinaa. Dowladayna saasay noqotay. Shaqa oo annaga waxaa noo taalo oo waddankeena u baahan yahay jirta oo badan. Bacdi waxay isku mashquulinaysaa TikToka dhaqan xumo lagu wadaa. Yaa idin diray idinka howshaas? Waxay idin dirsan noo qaban horta. War baasaboorkeena Kenyada oo Kenyada baasaboorkeena ma lagu tagi karo. Warqadda meydka in wadataa lagu malaynaa baasaboorka Soomaaliya dila soo baxday. Yah, waddamada kale intaba iskaba dhaafo. Baali Ilaahay keeni deynaan lagu leeyahay, sintina ma ka cunin. Waxaasoo dhan ma arkaysin, waa iska baasaynaysiin. Marka walaas yani dirin camal waa iska baasaynaysiin. Anakaan ugu soo mashquulaysiin TikToka dhaqan xumo Soomaali ka wadaa. War howsha idin taalo ku mashquul, anakaan iska soo baasaynina ade. Anaka ma idin jeedno. Haddana haddaa bilaawdiin in oo ma aragtay TikTok aa xirtiin, wax badan oon hadda arkaynan arkaynaa, waan isku mashquulaynaa. Haddaba ogaada, haddii kaleenta aan kala mashquulno iska dhuudhuuqa meeshiina, anakana ma soo socon nugu kala wada TikTokeena noogu laaxda. War life is simple. Video haddii aragtid share gareey.
Halkaasna waxaa ku fashilmaya dad badan. Ha la joojiyo. Waxaan arkayaa wiilal badan iyo gabdho badan oo xagga komitiga igu soo qorayay: TikToka haddii hawada laga saaro annagu raalli baan ku nahay, haddii laga saaro awal muxuu noo yahay? Fiqsigiisaa badan. Waar fiqsiga laba gabdhood aba laba wiiloo dabada taagaysaa aragteena, maxaa fiqsiga wax kaga jira? Aaladan TikTok haddii hawada laga saaro oo hawada lagu cuno, yay khasaare ugu jidhaa, yay si faa'iido ugu jidhaa? Aniga ra'yi ahaantayda haddii aan ka hadlo, lambar 1 waxaa khasaare ugu jidhaa fanaaniinta, lambar 2 waxaa khasaare ugu jidhaa youtuberada, lambar 3 waxaa khasaare ugu jidhaa dadka masaakiinta oo la caawiyo, lambar 4na waxaa khasaare ugu jidhaa dadka kale 99% khasaare ka soo gaaraysa. Aan ku horreeye fanaaniinta khasaarada ugu jidhaa waxa waaye, fanaanku markii hees uu soo qaado, heestaas qayb ka mid a waxaa la keenaa TikTok.
Halkaasna waxaa ka soo raaca oo iska duuba oo halkaa ka daawada dad gaaraya 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan ku dhowaad. Heestu markii halkaa lagu arko TikToka qaybteeda yar, waxaa loo raadiyaa YouTube si loo dhegaysto aba loo daawado iyadoo dhammaystiran. Oo halkaas fanaanka heesta waa u qaraxday oo TikTok uga qaraxday. Halkaa YouTube-na qofkii soo dhigay wuxuu ka helayaa lacag, wuxuu ka helayaayoo kale views, ilaa halkaa waa laga daawanayaa. Halkaas waxaa faa'iida ugu jidhaa youtuberkii iyo fanaankiiba, laba faa'iida ugu jidha. Ka soo tag dadka masaakiinta oo la caawiyo, khasaare weyn baa ka soo gaaraysa. Faa'iidada ugu jidhana waxa waaye, ma aragteen dad inta group isku raaca aba meel isku raaca yidhaahda waxaanu caawinaa dad masaakiina, waxaanu halkan maanta kusoo booqanay dadkan danyarta, waxaanu u geynay raashin iyo alaab, waxaanu guddoonsinay intaasoo hadiyada? Ma aragteen? Waa maya. Sidaynu ognahay, dad badan oo noloshoodu quus noqotay oo 1993dii hirdhida ay ugu dambeysay xis iyo maskax oo derbi jiifa oo xabagta dhuuqaaya oo meelaha derbiyada iska yaalla yaa noloshoodii lasoo dhisay. Xaggee laga dhisay? TikTok. Waa la caawiyey dad masaakiin, dadka kalaa la gaarsiiyey, noloshooda loo bandhigay, kadibna dad masaakiin oo muxsinaha soo caawiyey muslimiina. Halkaasna waxaa khasaare kasoo gaaraysaa dadka masaakiinta oo halkaas waa lagu caawin jiray, noloshooda ku dhisnay. Dad badan oo aynu ognahay oo haddeer farakutiris aan ahayn ayaa halkaasi hantilayaal ka noqday oo halkaasi lagu caawiyey oo halkaa noloshooda lagu soo kabay. Taa waa midda. Dadka kale 99% waxaa ugu jidha khasaaro. Sidaan ognahay, dad badan oo haddii caadi loo arko aan wejigooda la fiirin karin, foolxumada waxa ka muuqda, yaa intay TikTok yimaadaan oo filter la saartaan ee waxay iska dhigayaan 15 jiro, wejiga biibi quruxda filter baa lagu saaranaya. Halkaasna waxaa ku fashilmaya dad badan. Ha la joojiyo. Waxaan arkayaa wiilal badan iyo gabdho badan oo xagga komitiga igu soo qorayay TikToka haddii hawda laga saaro annagu raalli baan ku nahay, haddii laga saaro awal muxuu noo yahay, fiqsigiisaa badan. Waar fiqsiga laba gabdhood aba laba wiiloo dabada taagaysaa aragteena, maxaa fiqsiga wax kaga jira? Dadka waxa bahalkan waa dad baa ka hantilayaal ka noqday, dad baa ka taajiray. Marka ikhyaar, waxaa hala joojiyo. Dadka dhallinyaradana waxaa leeyahay joojiya calaacalka, joojiya. Ii sheegay waxa aad wadaan. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dhammaan dowladda waa lala hadlay, dad badan baa la hadlay. Haddii go'aankiisna ay qaadan waayaanna, hadda intaasoo dadaha khasaara ugu jidha. Annagu waaban isticmaali jirna kaliya, laakiin dadka fanaaniinta iyo youtuberada iyo wax kastaba khasaara ugu jidha. Dadkii filterka isticmaali jirana khasaara ugu jidha.
Abshir Tigtogley, waxaan idin wadaa bishaaro weyn. Ninkii wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxaa looga yeeray baarlamaanka. Sida warqadan halkaa ka muuqataad aragtaan, waxaa loo yeeray 27-ka bisha. Horena waxaa u ogeydeen 24-ka bisha in la xiri doono aaladan TikToka, aynan sahlanayn in la xiro, laakiin muhiimadda ugu ballaaranaa waxay tahay dadaaladii ballaarnaa ee maalmahan aan wadnay ayaa halkan soo gaaray. Waan rajaynaynaa insha Allah inaa idinkuna aad nagu hambaliyaysaan. Waa mahadsantii, soo dhawaada. Mahad celinaynaa, waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta, guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Jeego, oo dadaal weyn muujiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxaa kaloo mahad celinaynaa Maxamed Idriis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asigana ka soo hadlay. Dhammaan waxaan abaal weyn u hayn doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sharafa korkiina ha ahaato sida qoraxda badana aad nogala qayb qaadateen. Soo dhawaada. Cabashadeennu kuma muujin doono.
Qoray ma qaadanayna anaga.
Xorriyatul qowlkana waa lama taabtaan.
Dalkeenniyoo dhismaayo dib ma u burburinayni.
Waxaan rabnaa inaan abuurno jiha cusub.
Waxaanu diyaarinaynaa jiil cusub
oo u adeego dalka iyo dadka.
Asigaa heshiis bulsho, sharciga ayaanu ku dagaalamaynaa.